Qolada macaamadda aa dhegeysta, dagooyin baa tilmo anu mar maan la hadlaya. Eeg hooyo, way dhigtaan casharka weysaa maaha. Anu mid kastaba dadaalka u geliya casharkiisa iskoolka inuu kusoo fahmo wax markuu imaado malcaamadiisa tago, kasoo laabmo saacad amba 30 minute wixii loo soo dhigay eego, wuxuu beritoola galaya eeg u galaya physique, math la soo baxa, eega exooyada ka shaq. Waa imanaysin baar calaa baar baad iska tuurisin iyo filin. Waryaa dhegeysta, waryaa, anu qof kastaba dadaal ku geliya xaafadii tuu joogaan ka arkayaaba. Kaabani hadid, waryaa dhegeyso, kaabani hadiyad igu leh, kaadoona igu leh, baaskiilku doona inuu iibinaya ku kale ani waxba igama qaadi karayo. Malcaamadan maxaa lagu dhigaa? Quraan see lagu dhigin? Tan kale aan geenaa bisha. Tan quraan lagu dhigaa ma tan xifdi waa lagu dhigaa quraan? Tan baan geenaa tan. Qoladan mooyaan gaalada waa iskugu imatay. Maxay dhigaan hadday anugu ingiliiba u baahannahay iyo lecture carabi akhris si loo akhrinayo mayna dhigaan?
خط waxaa la qoraan califa leekalo carabiya la qoro, waa laga daba kordhiya.
Iyo khad, iyo khad.
Iyo xisaab la isku geeyo.
Anu ma far baan baahannahay iyo xisaab. War quraan ma la dhigaa? Quraan ma la dhigaa sidii macalinkii daa qolada qolo gaalaaba? Ana lacagta bisha ducaan u bixiye, tan baan geenaya diyaar noqda. Aan ma bixin ta quraanka geenaya bisha.